Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kuna soo dhawaada fankii caalamka maxaa ka cusub. Aan ku eegi doona waxyaabihii ugu dambeeyay xiisaha badan. Superstar Sunil Shetty ayaa haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Dubai, xilli loogu wacalkaas inuu ka furo super sale mall ama meel weyn oo mall oo dabcan wax lagu gado, halkaasi oo Sunil Shetty looga dhigay safiir inuu daha ka qaado. Dhawaanahan waxay noqotay Imaaraadka Arabta iyo sidoo kaleeta India inay aada isku dhexgaleen. Celebrityga caanka ee Hindiyan waxaa loogu wacay gudaha Imaaraadka si ay dabcan daha kaga qaadaan businessyada ama ganacsiga cusub. Sunil Shetty oo kamid ah jilaayaasha Bollywoodka ugu caansan, in ka badan 25 sano fanka Hindiga kusoo jira, ayaa dabcan lagu casuumay inuu daha ka qaado super sale mall ama mall aad iyo aad u weyn oo wax lagu iibiyo oo Dubai laga furay. Sunil Shetty ayaa dabcan aada ugu dhow Imaaraadka Dubai, wuxuuna leeyahay saaxiibo qaar kamid ah ee madaxda ugu sarreysa halkaas. Sidaas ayuuna u tagay. Asigana wuxuu leeyahay ganacsiyo kala duwan oo Dubai ka socda. Rugcadaagan aflaanta 90-aadkii soo gala, haatan wuxuu inta badan u gudagala howlaha ganacsiga, waana sababta keentay in markaan Dubai loogu waco oo uu daha ka qaado mall weyn oo dabcan lagu sharfay inuu asiga furo. Dhanka shaqada Sunil Shetty markaan fiirino, wuxuu ku hoolan yahay dabcan filimkiisa lagu magacaabo Pailwaan oo isla jilayaan Sudeep, oo filim koonfur Hindiya lana daawan doono 9-ka bisha Agosto. Sidoo kaleetana berito laga soo bandhigi doono aragti koowaad ama kaarto u gaara labadan hogaamiye Sunil Shetty iyo Sudeep, ayadoo hore loo soo bandhigay kaartooyin kala duwan oo Sunil iyo Sudeep ahaayeen, laakiin markaan ayagaa isku imaan doona, waana ogaan doonaa filimka Pailwaan iyo hadalyaanta uu keeno. Laakiin ninkii Balwaan ahay Dubai loogu wacay, mall weyn oo ku yaalona meesha ka furay, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka halkaas aadka loogu soo dhaweeyey, aadna looga jecel yahay Dubai, oo weliba Imaaraat reer Imaaraati badana halkaas kusoo dhaweeyeen. Aan fiirino waxyaabaha kaleeta xiisaha leh ama trending ka sameynaya arrimaha fanka. Markii aan fiirino, maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah haddii aan fiirino Vidyut Jammwal, atooraha actionka looga haray aan la buunbuunin. Vidyut Jammwal filimka Commando ku caan baxay oo Commando 1 iyo Commando 2 sameeyey, horena sidoo kale filimkii Force ee John Abraham uu la sameeyey laadarka ka ahay, ayaa haatan wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa xigay taxanaha Commando, Commando 3 xilliga la daawan doono. Waxaana la daawan doonaa 6 September 2019. Filimkan waxaa la jilay gabadha lagu magacaabo Adah Sharma, waxaana directorka Aditya Datt oo hore uu sameeyey filimkii Table Number 21. Filimkan xiisaha badan Commando 3 wuxuu Vidyut Jammwal ka dhawaajiyay inuu action ahaan ka saameyn badnaan doono Commando 1 iyo Commando 2, wuxuuna taageerayaashiis u ballanqaaday aad u jecel taxanaha Commando inay ku raaxaysan doonaan filimkan. Nasiib uu canalena Vidyut Jammwal oo kamid ah atoorayaasha loogu jecel yahay Bollywoodka, dhanka actionka looga haray laakiin aan la buunbuunin, oo haatan shaaca ka qaaday filimkiisa Commando in 6 September 2019 la daawan doono. Waa arrin kaleeto oo xiiso badan. Vidyut Jammwalna dabcan wiilkan lama buunbuuni maahana, actionkiisa khatar waa, aad iyo aadan ugu fiican dhanka actionka. Waxayna isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Super 30 oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Suraj Pancholi, wiilka uu dhalay Aditya Pancholi, oo iraada filimka Satellite Shankar oo Suraj Pancholi hogaamiye ka yahay, wiilka Shankar uu dhalay Aditya Pancholi, oo 6 September la daawan doono, iyo filim kale lagu magacaabo Lal Captain oo Saif Ali Khan hogaamiye ka yahay. Marka Commando 3 maalin firaaqa ma heli doono. Dhanka kale, film sameeyaha caanka ee Karan Johar ayaa ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay guuldaradii ku dhacday filimka Kalank debacle ama burburkii ku dhacay Kalank. Inta badan Karan Johar uu ka gaabsaday mashruucan in ka badan 150 crore lagu qarash gareeyay, hogaamiyaanle ay ka ahaayeen Varun Dhawan iyo Alia Bhatt, sidoo kale ninka lagu magaca Aditya Roy Kapoor iyo Sonakshi Sinha, Madhuri Dixit Didudna ee muuqaalo ku lahaayeen. Waxaa maalgeliyey Karan Johar shirkadii Dharma Production, waxaana ku dhacday khasaare xoogan maadaama 150 crore filimkan lagu qarash gareeyay, 80 crore kaliya uu keenay. Sheekadiisa aadaa lisaga diiday. One of the biggest films 2019 uu kamid ah aflaanta ugu waaweyn 2019 soo baxeen, laakiin jabkii dhacay wuxuu yidhahday Karan: "Aniga ahaan Kalank wuu guul daraystay, taasi waan qirayaa." Waana wuxuu yidhahday wax loo baahan yahay in la qira mararka qaarkood. Wuxuu yidhahday qaladka wuu naga dhacay, sheekada filimkana sidaan u rabnay way noqon waasay. Mas-uuliyadda aniga qaadanaya, qof aan ku eedeynaya malahan, jilaana kuma eedeynayo, filim soo saarana kuma eedeynayo. In ka badan wuxuu yidhahday dabcan 20 sano ayaan fanka ku jiraa, guuldaradana waa qaadanay. Waxaan rajeynaya u dhahay mas-uuliyadda inaan qaatay kabacdi aan ka socon doono. Fashalka Kalankana waxay nooga dhigan tahay wax walba oo dhalaalaya dahab ma aha, waana xaqiiqo. Filimka Kalank sida loo hadalahay, sida uu fashilmay, kaaf iyo kala dheeri ayay tahay. Karan Joharna jabkii ku dhacay wuu qirtay. Dhinaca kale.
Superstar Akshay Kumar iyo superstar Rajinikanth ama Jestole Soomaalida u taqaana, filimkoodii 2.0 ee robotka ah ama kombyuutarka ahaa ee gudaha Hindiya super hitka ka noqday ayaa haatan la xaqiijiyay in laga daawan doono gudaha China. Weliba 55,000 oo screen ama shaashad ayaa laga daawan doonaa filimkan, waana filim aad u weyn, reer Chineskana ay sugayaan. Weliba aaladda VFX-ka loo adeegsaday technologyga casriga ah, Chineskana diyaar u yihiin filimka inay daawadaan 2.0. Dhowaanahan waxaa dhacday aflaanta waaweyn ee ay sameeyaan Hindiya in laga daawado dhinacaas iyo China marketka. Filimka 2.0 waxaa suuqa China la saari doona 12-ka July sanadkan 2019. Nasiib wacanaan leenahay Akshay Kumar iyo Jestole oo filimkoodii gudaha Hindiya ganacsi lixaad ka sameeyey. Markaana waxay rabaan inay China qabsadaan. Chineskana baryahan waxay noqdeen open market, suuq furan oo qof kasta filim saarto, aad iyo aadna loogu xisaabtamo. Waxaan rajeynaynaa marka in Akshay Kumarna uu guul kasoo helo. Wiilka dhalinyarada Sidharth Malhotra ayaa diiday in la tartamo superstar Hrithik Roshan. Sidaas waxaan u leenahay Sidharth Malhotra filimkiisa Jabriya Jodi oo la jilaysa Parineeti Chopra markii hore waxaa la ballamiyay in la daawado 12-ka July 2019, laakiin haatan dhambaa wuxuu u baneeyay superstar Hrithik Roshan oo filimkiisa lagu magacaabo Super 30 la daawan doono 12-ka July 2019. Sidharth Malhotra oo diiday in la tartamo ninka lagu magacaabo superstar Hrithik Roshan wuxuu haatan doortay 2-da Agosto 2019. Waa markii labaad oo Sidharth Malhotra filimkiisa Jabriya Jodi uu la cararay. Hore waxay ahayd qorshaha in la daawado 17-da May 2019. Maalintaas wuxuu kaga soo cararay superstar Ajay Devgan oo filimkiisii De De Pyaar De tiyaatarada la saaray, kaasi oo haatan guuleystay. Marka waxay noqotay wiilkan Sidharth Malhotra waa iska daba dhigtay, marna Ajay ka bursaday maalinka filimkiisii la daawan lahay, markaana Hrithik Roshan ka bursaday 12-ka Agosto, aylaada 12-ka July, wuxuuna doortay 2-da Agosto. Waxaan rajeynaynaa marka in 2-da Agosto lagu qabsanin oo filimkiisa si nadiifa loo daawado, waana mid kamid atoorayaasha u baahan guul inuu gaaro si dabcan uu usoo ceshto awoodiisii uu box office ku lahay. Haddii aan dib ugu laabano sheekooyinka barisamaadkii, waxyaabaha xasuusta leh baryahan waxay noqotay aaladda baraha bulshada in lasoo dhigo sawiro iyo sidoo kaleeta fariimo taabanaya waqti waaqici oo laga soo gudbay. Haddaba Dharmendra Deol ama Dharmendra, ninkii Soomaalida u taqaano, oo dabcan kamid ah atoorayaasha ugu awooda badan taariikhda fanka Hindiya soo maray, laguna tilmaamo superstarka ugu guulaha badan oo in ka badan 60 filim oo hit dhammaystiran sameeyey iyo sidoo kale 100 filim oo guuleysteen, ayaa dabcan wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka sawir aad iyo aad dadka u qiirigeliyey. Sawirka ama muuqaalka haddaan idinla wadaagno waa midka idiin muuqdo. Dharmendra Deol ayaa wuxuu muuqaalkan soo raacsiiyey: "Haddii aan dib ugu laabto xasuustii berisamaadkii aadka u wanaagsaneyd." Sawirkan waa waqtigii, wuxuu yidhaha, sawirka iyo micnaha ayuu sharxaa. Wuxuu yidhahda: "Haddii aan dib ugu laabto waqtigii qiimaha badnaay, ka hor intaanan filimada soo gelin, waxaan ka shaqeyn jiray deegaanka la dhaho Malerkotla oo ku yaala Punjab, waqooyiga Punjab. Halkaas waxaa igu soo dhaweeyey," u dhahay, Maxamediin iyo sidoo kale xaaskiisa Faatima. Waxay ii soo dhaweeyeen sida wiilkooda kaleeto. Dharmendrana wuxuu sheegay inuu la shaqeyn jiray shirkad ceelasha qodo, oo wuxuu ahaa xilligii intuusan fanka soo gelin ninkan waa shaqo u xamaalan jiray shirkad ceelka qodo la shaqeyn jiray, shaqaalow ka ahay. Wuxuu tagay Malerkotla oo waqooyiga Hindi ku taala Punjab eh. Waxaa kusoo dhaweeyeen Maxamediin iyo xaaska Maxamediin ee Faatima. Halkaasna aad ay ugu soo dhaweeyeen. Maxamediin wuxuu ahaa nin cunto kariye ah oo shirkadii ceelasha ka qodaysa Punjab raashinka u karin jiray. Dharmendrana wiil yar uu ahay. Qoyskaana isbarteen. Markay aad u sheekaysteen, wuxuu yidhaha Dharmendra marka Maxamediin iyo xaaskiisa Faatima waxay aad u jeclaayeen ama ku riyoon jireen weligood maalin un xajka inay tagaan. Dharmendra wuxuu yidhahday: "Anigoo qalbiga ku haya rabitaankoodii ay waxaa dhacdo," dhah, "markii aan atooro noqdo oo qof weyn noqday oo la bartay oo aan shaqaystay, in Maxamediin iyo xaaskiisii Faatima aan u suurogeliyo riyadoodii oo aan dabcan geeyay xajka." Wuxuu yidhaahday: "Ilaah ayaa ku mahadsan oo fursadaas qaaliga waafajiyey." Maxamediinna dabcan wuxuu uu jeclaa u rumeeyey. Marka Dharmendra Deol wuxuu soo dhigay sawir qiiro badan. Ninkaana qofka abaal u gala Dharmendra ma iloobo. Dad asigoo soo dhaweeyeen, shaqaale iskoo shirkad ceel u shaqeeyo, raashin siiyeen, riyadooda ogaada oo ahaa xajka inay tagaan, wuuna geeyey. Dabcan wuu ka farxiyey. Marka wuxuu leeyay: "Ilaah ay waafajiyu," leeyay, Maxamediin iyo xaaskiisii Faatuma inaan hadda ka hor xajka geeyey. Aadaana Dharmendra loogu ammaana dabcan qoraalkan iyo sawirka qiiraha badan uu soo dhigay oo uu ku muujinaya dadnimadiisa iyo noloshiisa hore inuusan hilmaamin. Inta badan superstarada Hindi waxay caan ku yihiin noloshoodii hore iyo dabcan waxyaabihii backgroundigooda hore in la sheegsheegay ma jecla, maadaama ay nolol hoose kasoo bilaabay. Laakiin Dharmendra Deol wuxuu dabcan qirtay meel hoose inuu kasoo bilaabo, shirkad ceel la shaqeyn jiray, nolol maalmeedkiisa uu dhacsan jiray, ilaa uu ka gaaray superstar weyn. Dadkii garabka siiyeenna wuu soo dhaweeyey. Kaleeta ee trendingka sameynaya waxaa ka mid ah dooda waxaa bilaabatay superstarada koonfur Hindiya: ma waxaa wanaagsan Mahesh Babu mise waxaa wanaagsan Junior NTR? Baraha bulshada taasi ayaa ka socoto. NTR iyo Mahesh Babu waa laba superstar oo Telugu ka tirsan, xaruntoodana Hyderabad ee koonfur Hindina aada loo jecel yahay, laakiin ayagana istixgeliyaan. Balse taageerayaashooda waxay baraha bulshada ka bilaabeen dood ku aadan Mahesh ayaa ka wanaagsan NTR iyo NTR ayaa ka wanaagsan Mahesh Babu. Taasi xitaa waxay keentay qaar ka mid a filim sameeyaasha Koonfur Hindi inay ka hadleen oo ay yidhahdeen arrinkii aan la xumeynin, hala joojiyo waxyaabaha trendingka la sameynayo. Mahesh iyo NTR waa laba superstar oo aada loo jeceliyay. Waxay gaartay ilaa iyo dabcan Mahesh Babuna la caayo oo xitaa asaga lagu taaggareeyo qoraaladiisa Twitterka lagu taaggareeyo, iyo si lamida NTR na weerar lagu qaado. Balse labadan superstar waxay diidan yihiin muranka dhexda inay ka galaan, indhaha ayay ka daawanaan, waana qasab ugu dambeyntii inay ka hadlaan. Inkastoo jilaayaal waaweyn iyo sidoo kaleeto film sameeyaal waaweyn ay ka hadleen, ay dhaheen hala qaboojiyo, respect hala muujiyo, Mahesh Babuna kama wanaagsana NTR, NTR na kama wanaagsana dabcan Mahesh Babu. Laakiin Koonfur Hindiya alla dadkaas atoorayaashooda lagama maree, waa ku dhintaan qofkii atoorada wax ka sheego. Hadduu film oo flop xataa keeno, waxay jecel yihiin inay shaleemada galaan, u sacbiyaan, u fooriyaan. Waa sababta marka aflaantooda aan daawano atoore arkaysid 10 qof oo darbeynaya, 20 qof dhul ku jiidaya, hala yaabina, dadkooda ku jecel. Haatanna marka Mahesh Babu iyo NTR dagaalkaas ka dhex qarxay. Waxaan rajeynaynaa labada superstar inay hadlaan oo ay taageerayaashooda kala celiyaan, maadaama Koonfur Hindiya taageero kasta midka uu taageer lagama maro, wuxuu yahay dhanbo lagama yeelayba. Waxaa qofka ayaga taageeraan, you have to respect them, waa inuu xushmaysa, haddii kale waa isku dhacaysiin. Bal aan kusoo laabana Bollywoodka, waxyaabaha kale jira maxaa kamid ah? Ajay Devgan ayaa dabcan aad iyo aad ugu mahad celiyay ama u mahadnaqay qof kasta oo kaga mahad celiyay ama qof kasta oo kala qayb galay guduugtii aabihiis iyo tacsidii uu u dhigay iyo sidoo kale ducadii. Wuxuuna yidhahday aabahey Veeru Devgan wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan, Bollywoodka dhanna jecel yihiin. Waxaana tusaale igu filan oo dhah sida qof kasta oo Hindiya dabcan igu soo tacsiyey, laga bilaabo mas-uulka ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha Hindi Narendra Modi ilaa wuxuu dhahay asxaabta aan isku shaqada nahay iyo qof kasta oo isnaqaano. Wuxuu yidhahday abaalkiina ma gudi kari, xanuunkii iyo murugadii waa ila qaybsateen, dhowaana shaqadeedan kusoo laaban doonaa oo dhehe. Devgana dabcan bartiisa ee baraha bulshada wuxuu soo dhigay dabcan mahad celintaas qof kasta ugu mahad celinayo oo dabcan usoo tacsiyeyey ama u imaado oo duugtii aabiis kala qayb qaatay. Daawadaasha qiimaha badan, xubintii ahayd fankii caalamka maxaa ka cusub, waxyaabihii xiisaha badnaa oo idinla wadaagnay. Wax kasta oo soo kordhan si joogta idin kula wadaagi doonaa. Haddii aad daawad nagu cusub tahay, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta mar walba igu xiran waxaan ka codsan lahaa qodobadii aan soo jeeday midkii kusoo jeeto commentiga inaad ka dhiibatid. Asalaamu calaykum waraxmatullah.